Isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya waxa uu gobolka aan degganayn ee Bariga Dhexe kaga tegay goob kasta oo ka mid ah iyo in cid kastaaba aynu wadnaha farta kaga hayso isbeddello siyaasadeed oo dalalkeeda ka dhaca, kadib 53 sano oo ay xukunka hayeen qoyskii reer Asadna lasoo afjaray. Gugii Carabta mar kale waxaa la filaya ama saadaasheedu ay soo baxdayba inuu dib u bilaami karo, balse Iiraan iyo Masar waxay ka mid noqdeen dalalkii ugu waaweynaa ee cabsida ka qaaday in kooxaha Sunniga ah ee talada Siiriya laga ilaalin jiray ay xukunka la wareegaan. Si gaara Iiraan iyo Qaahiro ma qarsan walaacooda oo waxa ay ku dareeyeen hanjabaado tirabeela. Si gaara Tehraan, maalin ka hor wadaadka u taliya Ayatollah Cali Khumeyni waxa uu ku dhawaaqay inaysan sinaba uga maarmayn Dimashq oo ay soo ceshan doonaan xulafanimadeedii. Taas waxay kaliftay isku dhacyo degdeg badan oo la gelin karo ama u dhaxayn karaba kooxaha isbeddelka Suuriya horseeday. Dhinaca Lubnaan ayaa durba laga bilaabay dhaqaaqyo hubaysan oo kalifay xadka labada dal in la xiro. Warbixintan waxaanu ku eegaynaa Masar oo qaaday tallaabooyin cusub oo lagu cunaqabataynayo isbeddelka dalka Suuriya. Dadka Siiriyaankana tallaabooyin dheeraad ayaa lagu soo rogay oo waaweyn. Sidoo kale dhinaca Goolaani isna waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo uu xubnaha dhinaciisa ka barbar dagaalamaya ee u dhashay dalka Masar iyo kuwo kaleba uu ku siiyey dhalashooyinka Syria, xelal sarena ugu magacaabay, taasoo aada uga caraysisay dhinaca Cabdifataax Xasiisi.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Masar hadda way bareertay. Sidaan tabinay toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi waxa uu khatar weyn u arkayay dhacdooyinka ka socda gudaha dalka Suuriya iyo cayrinta Bashaar al Asad oo uu aaminsan yahay inay isaga dhibaato weyn ku dhacday cabsida uu ka qabo kacdoon gudihiisa awgeed. Waxaa ku soo darsamay maanta in xubno sare oo ka sanaa mucaaradkiisa Ikhwaanulmuslimiin iyo khuburo amni oo Masaari ahaa ay heleen dhalashada dalka Suuriya, ayna xubno ka noqdeen laamaha ammaanka ee Siiriya, taas oo muujinaysa in walaaca Asiisi uu hadda si dhaba isku bedelay. Toddobaadkii ka hore waxa uu sheegay madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi, markii uu xarig jarayay qasri madaxtooye oo lagu muransan yahay oo uu ka dhisay duleedka magaalada Qaahira, in kuwa mucaaradka isagoo ula jeeda Syria ay burburiyeen dalkooda oo aysan marnaba deganaansho ka shaqaynayn. Sidaasoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey in ka badan 50 qof oo Suuriyaana ayay xireen laamaha sirdoonka ee Masar. Sababtana waxaa lagu sheegay inay muujiyeen aragtidooda ku wajahan in meesha laga saaray Bashaar al Asad oo ay ku farxeen dabaaldegana ay dhigeen. Waxaana sidoo kale handadaad loo geystay xafiiska jaaliyadda Suuriya ee magaalada Qaahira oo loo sheegay inaysan marnaba dabaaldeg dhigi karin oo ay mamnuuc yihiin. Tallaabooyinkan waxaa lagu fasiray bilowgiiba inay noqon karaan foolaada in kacdoon gudaha Masar laga baqay oo ay kooxda madaxweyne Cabdifataax Xasiisi u arkaan halis weyn oo aan cidna baajin karin. Balse go'aanada degdega badan ayaa muujinaya wax hoose oo aan kor loo sheegin oo karsamaya. Warbaahinta Carabeed ee Alxura waxa ay sheegtay in xukuumadda Qaahira ay qaaday tallaabooyin ka dhan isbeddelka Suuriya iyo xukuumadda Dimashq, oo ay ka mid tahay xayiraado degdega oo lagu soo rogay madaxda Siiriya ee uu ka mid yahay Abu Maxamed Al Goolaani, taas oo aan ilaa hadda kor loo sheegin, balse la qaatay go'aanka in dhammaan dadka Siiriya laga joojiyey dalkugalkii Suuriya ee laga mamnuucay gebi ahaanba inay Masar tagaan. Dadka Siiriya haysta dhalashooyinka reer Yurub, kuwa haysta dalkugalka Yurub ee garoomada dalkaasi Masar ka bixi lahaa waa loo diiday inay ka dhoofaan Qaahira. Sidaasoo kale dadka uu ka dhacay dalku joogga Masar ee Siiriyaanka ah waa laga joojiyey iyana in loo cusboonaysiiyo, waxaana loo sheegay in 14 maalin gudahood ay uga baxaan dalka Masar, taas oo ka dhigan in Qaahira ay qaadatay dagaal dhammaystiran oo ay ku wajahaysa dhinaca kooxda Sunniga ee la wareegtay talada dalka Suuriya ee Hayat Taxriir Ashaam. Diblomaasiyad aan laisku bareerin iyo weliba sidoo kale baahida dhinaca Dimashq ee hadda qabto. Habeene ka hor wadahadal dhanka telefoon ayaa dhex maray dhinaca wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Siiriya iyo dhiggiisa Masar, waxaana la baahiyey inay ka wada hadleen sidii laysaga kaanshan lahaa danaha labada dhinac ka dhexeeya iyo aragtida ah in dubdhiska Siiriya ay Qaahira door lixaad la ka qaadato. Balse waxaa muuqata diblomaasiyad la jilay oo aysan dhinacyadu qaadan go'aanka in albaabka si wada jira loo wada xiro. Ha yeeshee dhanka Dimashq waxay sheegtay in Carab ay uga baahan tahay kaalmo ka durugsan inta ay reer galbeedka baahi u qabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa tegay safarkiisii koowaad Riyaad iyo Sacuudi Carabiya oo uu dhaqaale ballanqaada iyo taageeraba kala soo laabtay. Waxa uu tegayaa Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Kuwait iyo Baxrayn oo Khaliijka ah si uu xukuumadda cusub ugu helo kaalmo dhaqaale oo xoog badan, maadaama howlo waaweyn ay hor yaallaan dhaqaalena aysan u haynin.
Sacuudiga iyo Qadaryaanka ayaa ilaa hadda si cad ugu yaboohay dhaqaale ay siinayaan xukuumadda cusub ee Syria, ayna qayb ka noqonayaan dibudhiska kaabayaasha muhiimka ah oo ay Dimashq aada baahi badan hadda ugu haysato. Waxaana la aaminsan yahay in dhinaca Goolaani iyo kooxdiisu ay dadaal badan gelinayaan dhinaca Khaliijka inay ka helaan wadaay fiican, ugu yaraan inay isku haystaan Sacuudiga, Qadaryaanka, Kuwait ama Baxrayn mid ka mid a saddexdaas, inay doonayaan inay hal dhinac wada saaraan. Marka laga hadlayo halkan siraaca xooggan ee ka taagan, waa in Qadaryaanku ay leeyihiin saameyn ballaaran iyagoo dhex maraya dhinaca Turkiga, laakiin Sacuudiga oo ah dowlad weyn oo caalam Islaam ka mid a dowladaha ugu waaweyn waxay ciyaaraysaa door xoog leh oo ah in dib u kabasho degdega lagu sameeyo Syria, iyadoo iyadu waqti badan gelinaysa in ugu yaraan dadka Siiriyaanka dib loo celiyo, sidoo kalena deganaansho ay helaan. Waxayna doonaysaa inay aada isaga moosto isku dayo kasta oo wejigeeda muujin kara in mid cadaawadeed uu noqdo. Golani tallaabo ka caraysiisay Masar iyo Ruushka ayuu qaaday, xilal sare iyo jinsiyado dhalshaana waa siiyey xubno halis ku ah xukunka dhinaca Cabdifataax Xasiisi. Dhawaaqaan u wanaagsanayn dhinaca Ruushka, Iiraan iyo Masar ayuu toddobaadkii lasoo dhaafay qaaday hogaamiyaha kooxda la wareegtay awooddii dalka Suuriya, Axmed al Shaarac aw Maxamed al Golani, wuxuuna jinsiyadda Suuriya siiyey in ka badan 30 xubnood oo kasoo kala jeeday dalalka Iiraan, Ukraine, Turkiga iyo Masar, oo gacan weyn ka geystay sida ay kooxda Hayat Taxriir Ashaam ugu guulaysan lahayd inay xukunka dhaafiso Bashaar al Asad oo haystay taageeradii Tehraan iyo Ruushka. Waxayna xubnahan ahaayeen ajaaniib aan u dhalan dalka Suuriya, waxayse hadda noqdeen muwaadiniin Suuriyaana oo helay wax kasta oo Maxamed al Golani isaguba heli lahaa. Sida ay Middle East ay sheegayso, tallaabada waxaa ka cadhooday dhinacyada Tehraan iyo Masar oo u arkay inay ka dhigan tahay fariin loogu sheegayo in isbeddel ay isku diyaariyaan. Waxaana Golani uu madasha ka sheegay in laga bilaabo wakhtigan ay xubnahan dhankooda soo caawiyey ee u dhashay dalalkaas ay yihiin muwaadiniin Siiriyaana oo xaq ku leh dalka Suuriya, ayna tahay inay xilal sare qabtaan. Xubnaha Masaarida ee garab saaya kooxda Hayat Taxriir Ashaam waxaa la xaqiijiyay inay ku jiraan shan sargaal oo dhalasho ahaan ka soo jeeda ama ka yimid gobolka Alexandria, oo ah goob ay inta badan ka yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka u ahaa Alqaacida iyo foolaadka Ikhwaanulmuslimiin ka diidan xukunka Cabdifataax Xasiisi. In Goolaani tallaabadan qaado waxaa loo arkaa inay abuuri doonto su'aalo waaweyn oo mustaqbalka Cabdifataax Xasiisi iyo Goolaani labadaba isku mid u saameynaya. Waxaanu madaxweynaha Masar maalmo ka hor sheegay in kooxaha Suuriya qabsaday ay dumin doonaan dalkooda oo ay kasoo horjeedaan sidoo kale in dalka Masar uu nabad iyo deganaansho helo. Waxaana lagu fasiray in walaaca xilligaas Cabdifataax Siisi uu muujiyay ay hadda bannaanka u soo baxday. In Goolaani uu dhalasho siiyo xubno dhinaca Masar oo Cabdifataax Siisi si weyn uga soo horjeeda waxaa loo arkaa in ugu yaraan ay xaaladda kusoo siyaadinayso mid abuuri doonta su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka dalka Masar iyo Cabdifataax Siisi. Wadamada sideedda ah ee caalamka Islaamka ee ugu horumarsan oo dhowaan Qaahiro ku shiray waxaa hareer socday loolanka xoog gale ee ku aadan in Iiraan iyo Masar ay muujinayaan sida ay uga xun yihiin waxa ka dhacay Syria iyo weliba sidoo kale hubanti la'aan haysata. Laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa labada dhinacba ugu laab qaboojiyey in dhinaca Syria iyo Dimashq aan dhibaatooyin uga imaan doonin oo Turkidu ay ballan qaadayso. Laakiin dhawaaqa cusub ee hadda ka yimid dhanka Qaahira ee ah in xanibaado iyo cunaqabateyno lagu soo rogo shacabka Suuriya, sidaas oo kalena hogaamiyaasheeda xubno ka mid a lagu daro liisaska mamnuuca ka ah dalkaasi, waxa ay ka dhigan tahay in kooxda Cabdifataax Xasiisi ay durba sii bilaabeen walaacoodii oo ay dagaalo rogeen. Waxaa kale oo iyana jira dhinaca Iiraan oo dhankeeda iyana hadda bilowdayba guluf military oo ka dhana isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. Sidoo kale tallaabada uu Goolaani qaaday ee uu dhalashada ku siiyey xubno dhalasho ahaan ka soo jeeday Masar laakiin hadda Siiriya noqday, xerar sare noogu magacaabay, waxaa la aaminsan yahay inay abuuri doonto laftirkeedu dagaalka inay qayb ka qaadanayso. Waxaana kooxahan iyo khubaradan amni isku dayi doonaan inay saameyn iyo faragelin ku yeeshaan dhinacyada Iiraan iyo weliba Masar oo ah goobaha ugu ballaaran ee ay hore uga soo tageen ee ay doonayaan isbeddel maamul oo la mid ah kii reer Asad ee 54 sano oo ay xukumayeen Syria lagu cayriyey inay iyana dalalkooda u horseedaan. Labada dhinac ee hadda qolada qabsatay xukunka Suuriya ee ay tahay Taxriir Ashaam ee Goolaani uu hogaamiyo Sisi iyo weliba sidoo kale Ayatollah Khumeyniga ama wadaadada Qum ka yimid ee haysta talada Iiraan, saddexda dhinac way isku maqan yihiin. Laba waa isku dhinac oo waa Tehraan iyo Qaahira oo doonaya inay Goolaani Dimashq ka saaraan. Waxaana la ogaan doonaa dagaalkani oo hadda bilowgii koowaad jooga sida uu dhammaadkiisu noqon doono. Warbixinno kala duwan ayaanu ku eegi doonaa hadba dhacdooyinka taagan ee dhinacyadan iyo sida aysan haba yaraatee dhinaca Masar iyo Iiraan u doonayn inuu cagadhigto xukun ay Sunnigu hogaamiyaan oo Siiriya ka hamba qaada.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.